Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada kulamadii asa sugeynay. Arda Guler ayaa guul muhiima siiyey oo weliba macaan Don Carlo. Still haddii xala Barca fakatay, caab waxaa fakatay Madrid oo lagu soo bilaabay Endrick iyo Arda Guler iyo Heblow iyo kan iyo caawa lagu soo bilaabay. Still ayaguna waa baxsadeen. Arsenal iyo Arteta ku adkeynta ay wadeen iyo inay badiyaan waxaa diiday Matata, laakiin waxaa caawa la bartay in David Raya kalsoonidiisa ee Arsenal caawa dil lahayd hadduu horyaalka ahaan lahaa mid serious ah ee labada kooxood u dhexen lahayd dhibcooyin aad u yar ama xitaa hal kulan ka bixdaa qawcar gelin lahaa. Waxaan soo qaadan doonaa breaking. Mar haddaa ku dhaho breaking waaye, warkaas qaado, meel dhigo. Kevin De Bruyne ayaa wada hadal la furtay Aston Villa, waana tuu dhahay waxaan sii joogayaa Premier League. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Waxaan soo daawanay laba kulan oo cajaayiba. Kulan anaga wuxuu noo ahaa mid aynu ognahay, xitaa wuxuu ahaa Arteta miduu ogyahay, laakiin wuxuu waday ku adkeen madax adeeg. Waatuu dhahaa xitaa dib ayaa u dhigaynaa inta aan dib u dhigi karno dabaaldega Liverpool, laakiin caawa waxaa ka diiday Crystal Palace iyo Matata. Gunners ayaa gool la hormartay, waxaa u dhaliyey Kibir u dhashay, waa la barajeeyey. Easy gool fantastic ah caawa laga dhaliyey oo aan caadi ahayn. Kadib Trossard u labeeyey, waxaa bedel soo galay Matata. 88 kiilo aa layahay ninkaas, waa lagu ordaa, joog dheero waaye, madaxa lagu galayaa. Xitaa wuxuu yahay still mid aan fit ahayn, madaxa loo soo daboolay, caagaa loo geliyey. Wuxuu taagan yahay ani waxaan ahay Matata. Xitaa dabaaldega uu dabaaldega waxaa is leedahay Matata Champions League muu qaadoyaa, ma u soo buxayaa? Maya, wuxuu joogaa 12 joogaa, laakiin ku xumeen leh waaye. London aa wadanahay, waa kusii adkeenayaa, lifa ka siinayaa, waa sii dhaweynayaa. Dabaaldeg wuxuu dabal inuu asiga yahaba Liverpool, laakiin waxaynu meesha ka baranay kalsoonida faraha badan uu leeyahay David Raya. Kubad aa la baasayaa, banaankaa la taagan yahay. Saliiba bil aadan waaye, wuu qaldi sida caawa u qalday, wuu u qaldi karaa, sida caawa isugu ciyaaray uu u dhiibtay, uu u dhiibi karaa, laakiin ogaaw adiga ku laabo gooshaada. Arteta intuu isdhahayay wuuna sheegay asiga intaan ku adkeyn karno, intaan dib u dhigi karno, intaan sameyn karno waa sameynaynaa. Wuu ka dhaweynayay xitaa caawa inuu badiyo rabay. Xitaa caawa wuxuu fariistay Bukayo Saka, way u fiican tahay, maxaa yeelay Crystal Palace koox physical waaye, koox dagaal badan waaye. Haddii jirto koox ka dheesha Premier League oo wada physical ah, Crystal Palace waaye. Waxaa soo labayso Nottingham Forest. Marka kulanka caawa wuxuu ku dhamaaday 2 gool 2 gool, 2 gool iyo 2 gool, laakiin waxaa caawa dhigay waxa fantastic ga Lewis Skelly. Waxaa la sawiray calaamada Bundesligaha 2 bil miya mise bil ka hor miya, waxaa sawiray Kvaratskhelia oo PSG. Waxaa leeyahay haatan calaamadan oo Bundesligaha oo loogada ah haba la saaraba Lewis Skelly, sawirka Skelly haba la saaraba, maxaa yeelay same same waayaba. Calaamada fiirso Bundesliga aa fiirso oo loogada aa fiirso iyo Skelly aa fiirso, same le waayaba, maxaa yeelay intaa ka fiirinaysa Skelly waaye, intaa fiiraysa calaamad loogada waayaba. Laakiin Arteta caawa Liverpool waxaa leeyahay way u sikatay Premier League, xitaa bareejo sakura waaye. Axadda Liverpool waxay sugaysaa dabaaldega Premier League. Spurs ma celinayso. Wax kastoo la akhriyo Tottenham inay celiso Liverpool ay haddana garaacdaa waa waxay dhicin waayaba. Kulley Liverpool way sii diyaarsanayaan qalabkooda, dabaaldegooda, walow caawa ay fadhiyeen. Hore uu u sheegay, uu dhaafanta u dhahay waynu fadhinaa caawa, waynu sugaynaa, waxaa rabnaa in aynu sii dabaaldegno gudaha macnaha xaafadeena, luuqeena ku jirno, anaga ku jirno, hal meelaa ka wacsheynaynaa, hal meelaa joogeynaa, waxaynu sugaynaa dabaaldega. Still ku adkeyn waa imaaday, laakiin wuxuu asir rabaa, laakiin Michael wuxuu rabay ku adkeyn ka sii weyn rabay oo ah inuu badiyo, laakiin waxaa diiday Matata. Caawa Matata ayaa sheegay, tusiyey haddii Arsenal ahaan lahayd koox serious ah, loolanka u dhow hal dhibic looga hayo, laba dhibic looga hayo, inta dhibic xataa in uusan yeeli lahaa. Waxau leeyahay waa inay Arsenal barataa qaladaadkeeda, in wax ka barataa. Dhinaca kaleeto, guul taariikhiya Real Madrid haddii xal isfurdaamisay Barcelona, isku furdaamisay, jacbur iyo kabkab isu keenay. Caawa Doon wuxuu ku badiyay isna jacburkii kakabkii hisi. Waxaa lagu dhahay kuwaa ii dhigatay, anna waxaa ku dhiganayaa Jude Bellingham iyo Mudryk iyo Fiiri, Mbappe iyo Ceballos waxaa lahay waa kuu dhiganayaa. Sa adi igu dhigata Raphinha ya ayaan kuugu dhiganaya anina kuwaan. Arda Guler ayaa caawa siiyey guul taariikhiya. Xitaa markuu goolka dhashay wuu orday, macalinka ula dabaaldegay. Ilmahan yarka ah Endrick iyo Arda Guler iyo way aaminsan Don Carlo. Waxay ku leeyihiin waxaan haysanaa macallin aada u weyn, waxaa jooga naadigan ciyaartoy aada u badan, waxaan ku tixgelinaynaa go'aanka macalinka, laakiin waxaan nahay kuwa aaminsan Don Carlo. Been maahan, macallin weyn waaye, cabqari waaye. Ja la soo qaaday weliba ja, fiiri, waxaa la soo qaaday waxaasoo ja la soo qaaday. Haddii ahaaleed Milano, Madrid markuu soo laabanaya xitaa kii u isagu ahaaba. Marka caawa guulay gaareen. Asna wuxuu kusoo bilaabay Endrick, kusoo bilaabay Arda kusoo bilaabay, Tarayb cusub kusoo bilaabay, dhex kale kusoo bilaabay. Micnaha waxay asna inuu isjacburiyo 1-0. Xitaa goolka wuxuu ahaa gool fantastic ah. Yarka asagoo bidixa intuu bidix ku qabsaday uu midig ugu xareeyey. Maxaa yeelay midig maaha Arda Guler, bidix waaye, wayna saaciday guusha caawa. Waxaan leenahay Barca ogaaw, Real waa is soo xalisay. Haddaa u tirta home, shaqo home u dirtay, ayaguna waa kuwa is soo xaliyey, banaanka yimaaday. Waxayna ku leeyihiin finaalka waa taaganahay, La Ligaha waa taaganahay. Waatuu dhaha Don Carlo dhahay, haddaa u baahana inaan qaadno La Ligaha waa inaan Barca aa garaacnaa Copa del finaalkiisa. Markaa finaalka ka qaadno ayaan qaadi karnaa La Liga. Maxaa waaye, haddaa inta ku jebino dhinacaana waa ku jabayaan. War weyna caawa imaaday, war weyn oo breaking ayaa caawa imaaday. Hadalkii Kevin De Bruyne ayaa caawa banaanka yimid oo ahaa anigu weli macnaha way ii furan yihiin aan ku biira xataa kooxaha Premier League. KDB ayaa haatan waxaa leeyahay wada hadal waxaa la furatay Aston Villa. Weli Blue maahan, walaa Gunners maahan, Liverpool maahan, Manchester maahan. Haye, waxaa leeyahay haatan wada hadal ayaa u dhexeeya oo u bilowday Kevin De Bruyne iyo Aston Villa. Kevin De Bruyne 2 sano kale inuu sii joogo rabaa Premier League, Aston Villana wuu ka helayaa. Haddii la dhaho lacagtaa ka qaadanaysay City ayaynu ku siinaynaa, 2 sanaa ku siinaynaa, Kevin baxayo. Kevin inuu xilligan aado Sacuudi Carabi ma rabo, walaa America ma rabo, xitaa inta mar waatuu dhahay waxaan u furnahay, xitaa ma ka laabanayay haddii aan dalab u helo oo waxaa isku usii furnahay kooxaha Premier League. Aston Villa imaaday, taleefanka ugu horreeyey oo KDB waxaa soo wacay Aston Villa. Ka fiiri, xaqiiq ul xaqiiq waaye, heeley ma ahan, waa la dhahay ma ahan, xiise maaha, xitaa weerarta xitaa ma ahan. Waxaa lagu leeyahay wada hadal ayaa dhex mara haatan oo u bilowdaba xidiga Kevin De Bruyne iyo waxaa lagu leeyahay naadiga Aston Villa. Hadduu Kevin aadana, waa tuu dhahayay Jamie Carragher dhahayay, waxay nooga fiicneed Liverpool, waxay nooga fiicneed inay haysteen Kevin De Bruyne, oo ayagu waxay ahaayeen kuwa haysto hal Kevin De Bruyne, wuxuuna ahaa jaangooyaha kulan kasta, loolan kasta, habeen kasta, maalin walba. Waa tuu dhahay Jurgen Klopp, Kevin ayaa soo kacay. Waxaa moodaa in warbaahinta Ingiriiska uu ku abuuray qalqal. Kevin aa soo kacay, wuu orday, wuu aalamiiteynoyaa, wuu socdaa. Wuxuu dhahay waxay nooga dhigan dhahay wixii ugu weynaa ee ku aragno gudaha Ingiriiska. Shalay waatuu dhahay Roy Keane, noo soo qaada haddaa reer Manchester, noo soo qaada Kevin De Bruyne. Maxaa yeelay waxaa hor noogu keenteen Chris Eriksen. Haddaaba Eriksen noo keenteen oo sii haysiin, aan ognaa wuxuu galay, wuxuu gudo. Waxaa maanta brief cad aan haysanaa tayada uu leeyahay Kevin De Bruyne. Waxaa leeyahay marka haatan De Bruyne ayaa wada hadal rasmi lafta leeyahay Aston Villa. Aston Villada aragnay Unai Emery uu wato, fiiri ciyaartoy waaweyn ay joogaan, Asensio iyo Marcus Rashford iyo haye Ollie Watkins iyo oo loo keeno Kevin De Bruyne, dhac loo dhigaa oo la taagan yahay Tielemans iyo Onana. Ee markaas Aston Villa horaakay qaadeenba. Maxaa yeelay ninka haddii la dhaho jaangooyaha waayaba ee Liverpool kuleeyihiinba, debateka noo dhexeeyo Liverpool iyo City wuxuu ahaaba Kevin De Bruyne oo De Bruyne soo aado. Waxaan leenahay haddana wax imaanayo debate cusub. KDB fiiri, cayaar maahan. Haddaa maanta ku dhaho waa ku barayaa, beenaa ku sheegay be. Haddaaba kuba taqaanid inaa kuu sharaxa ma ahan. Kevin De Bruyne cagdahab cag dheeman waa ninka dhahayo kubadda waa dhigaale bis Meesha goolka iyo wariyaha.